Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, xoogaa shanqar hadda ila socota igu qaata. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maanta waa soo tafaxiidanahay. Jimco waaye, jimco wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad, jimco mubaarak. Qof walba amuurtiisa oo kheyr ah Allaha u sahlo, aamiin. Meeshaan waxay qabata haddaan ku hormaro, waa meel dhageysi, waa meel wax laga dhageysto. Channel walbo subscribe saarataan Soomaaliya wax unbuu qabtaa, wuxuu qabto ayaad ula fariisatay. Marka meeshaan waa meel wax laga dhageysto. Muhiim waa inaa cindigaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, Islaamka la kaashatid. Waa ku kaasahay dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin iyo dhoodhoojin ya. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada, kor isku soo qaada, kor Allaha naga dhigee. Hadalladeeda soo kulkululaaday oo aan ku leeyahay wax qabsana, please igu respect gareeya. Kor waayeelaa layiri wada indho. Dadka markay soo waaweynaadaana layiri wax maba qari karaanba yaa. Hadalka oo cayriina indhaha kaa saareen qam. Oo marka kaliixa qofka oo runta kuu sheegaa markuu soo weynaado, hadduunan xaasid ahayn. Xaasid marnaba ma kula jeclo inaa hurdada ka kacdid oo dantaada qabsatid. Maxaa ka galay yaa? Waa xaaside. Xaasid in la guuleysto ma jeclo, wuu ka naxaa guusha iyo caafimaadka iyo farxadda iyo horumarka iyo xaasidka hiq oo dhahaa ka naxoo ka naaqus. Weligiin ma maqasheen? Ka alla magan, ka alla magan. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa u maleynayaa mustaqbalka Soomaali inay kala carari doonto ya. Weli Soomaali rajay leedahay. Weli inta hebel hebel uu soo hadal qaadayo ama heblaayo ee heblaayo soo hadal qaadayso, rajaa la leeyahay. Maalintii Soomaali yaa sida qiyaamihii la kala cararo oo qof qof hadal qaada ayna jiro, maalintaasaa naloo yaabaa. Hadda qurbaha fiiri, qof qof ku mashquulaya male, qof qof caawiya malaha. Dowladdaas Ilaahay hana caawiya, dowladdaasaa loo tagaa. Haddaa xanuunsan tahay, jeelka waxaa lagu dhigayaa, maxaa ku dhaha, dhakhtarka. Haddaad dembi gasho, jeelkaa lagu dhigaa. Haddaad dacwo qabto, maxkamaddaa tegi. War deriskaaga inaadan aqoonaa dhici karto. Annagana weli waa isku arxaminaa, weli waa isdaba soconnaa, weli waa isku calaacalnaa. Haa, xoogaa weli waa iscaacaynaa ya, xoogaa ila garo. Gambarka soo jiita, meeshaa meel wax laga dhageysta waaye. Reer dabiib, reer dadaal, saaxiibadeeda good welcome aa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtaan, fikrad fiican Allaha noo dhiibo, farxad Allaha noo dhiibo, kalsooni Allaha noo dhiibo, caafimaad Allahna siiyo. Welcome, ani Maamuwaano waaye. Meeshaan waxaa ka dhageysataan dhoodhoojin iyo dhiirigelin, si gaar iyo si goonina waa idiinla shaqeeyaa. Gabdhaha meeshaan dhageysto, dhageysigan waxaa lagugu diyaariyaa maalin walbe waa inaa adi danahaada u kacdo. Okay, danahaaga inaa u kacdid waaye. Laakiin haddaa rabtid wixii loogu kici lahaa ee habri waddada loo maro, waa kuu sheegay. Nimaan shaqaysanay tiri Soomaali shax waa ka xaaraan. Dabiibka aad raadinaysid, habar yar, wax la cunaa loo maraa: qur-aan, dhakhtar, baaris, cuno fiican. Aniga ma iiga baahnid waayo macaane, intaan kaaga sheegoyaa. Ii jawaab waa la joojiyey, nervous ha igu qaadinina. Waxyaabaha aan ka hadlo dadka gadan karo ee shaqaysto ee gambar fadhiyo yaa, ee gurigooda ayagoo joogo loogu adeegayo, ee lagu dhex barayo ayagoo gurigooda joogo waaye. Ma anfaco qof walbe. Mararka qaarkood dad lacag haystoona anficin. Marka inta ka dhageysayahe, dabiibka haddaa idinkaga waramo, gabar kasta ma geli karto. Haddaa suuro badan tahay, maku anfaco. Haddaa qudro tahay oo gacan adag tahay, maku anfaco. Haddaa leysiye tahay oo naftaada aad ka cagwareejinaysid oo ishakrinaysid, maku anfaco. Haddaa af qaraartoo dabeecad xun tahay, maku anfaco. Haddaa fudayd badantoo maanta 10 jeer iwacaysid, ma kula hadli karo. Anihee nafi nololaan leeyahay moogdo, ma ku anfaco. Midda kale, haddaa iska dhaadhicisay ani inaan wax gado, ma gado, so kuma anfaco. Ani waxbaan baraa dadka say u gataan waxay u bogeen ee barteen. Haddaan xataa waxba lagu fahansiin karin, maku anfaco. Haddaadan waxba akhri karin, luuqadaa rabtid buu ku akhri. Nabi Allo waa layidhi, nin walba afkiisa kugu ammaan. Af Faransiis haddaa ku hadashid, Waa geli kartaa, sababtoo ah luuqadda Englishka ee translate ku sameynaya, af Faransiisa ku bedelanay, Amazon France ka gadana, waa laguu keenaa, waa isdabare. Qofaan isdabari karin dabiibka ma anfaco. Cimaaraadkay kasoo gashay, lacagay haysataa, af Carabigay daadisay, waxay ka gadan kartaa, maxaan ku rahdaa, Amazon oo Cimaaraadka caadi, waa isdabare. South Africa oo Amazon u shaqeeya online mataqaanaa waaye, bangi online wax looga gadan kara ma haysataa? Aragtaya, maxaad indhaha kaga qaadaysaa? Ingiriiska dad deganaan Amazon ka gadan karin, maxaa sameynahe? Dukaamada xaafadda Sainsbury iyo Tesco ina aadid le taqaanaa. Abay, Amazonka waa ina wax kasoo dhacsan kartaa, oo aaladda oo dhan waa ina wax kasoo dhacsan kartaa. Website aan Amazon ahaynay dadka waxay ka barteen gudaha dabiibka ka gataan. Marka qofaan aaladda ka adeegan karin, lacagta isku maareyn lahayna aanan haysan, ee ani maxaa kuu qabanaa, abriire? Mid kale waxaa layga faa'iiday intaanba kuu dhiga 90%. Haddaa dhakhtarkaaga la hadli kartid, go ahead ee lasoo hadal. Orodoo ballan ka dhigo, isi soo baar. Fulixantiisa ma moogaa la dhehee, adigaba indhahaadaa kuu macalin. Hadday wax kaa cilad yihiinna orod tag, hadday kaa ahayne hubsiina halaa la siistaa, basa isku baaree. Xataa iyadoon waxba kaa qaldanayn baa sanad walba laysbaaraa mar ama labo. Okay, soo guriga ma cadaysid oo daahida kama bedeshid oo dhulka ma dhaqdid oo qashinka kama daadisid. It's called maintaining, waa lays wadwadaa. Okay, gacan ku hayn waa layiri dumarka. Intaas haddaada fahmi karin, wax maba kuu qabo karaba ani moogdo. Programkan waxaa la wareega dumar la yiraahdo Isku Roon, dad loogu adeegayo wax walbe oo macquul ahoo qof ibni aadan isticmaalo. Ayagu way fiirinaan, hadduu anfacana way qaadanaan ilaa u gaartee, hadduu anficinne kayday dhiganaan, kayd mobile labaaday u gateenoo aada u qaad wacan, meesha iskaga ridana, iskaga rida, just in case one day u baahdaan. Waxaa ila socdo sound igu qaata, raalli ahaada, waqti kale aanan heli karin. Marka gabdhaha mar walba soo ordaayo dhahay maxaan sameeyaa, habaryare, dhakhtaraa u baahan tahay. Okay, midda kale cunnaa u baahan tahay, nafaqo fiicanaa u baahan tahay, nasasho iyo farxadaa u baahan tahay, Ilaahay idankiisa. Isku roon inaa noqotaa u baahan tahay. Waa wareeraa iyo indhaha madoobaana iyo ma kici kara iyo habari quraan saar waa loo baahan yahay, nafaqana waa loo baahan yahay, dhakhtarna waa loo baahan yahay. Anoo fariin ii reebtaa ood igu eedeydaa ii jawaab aqli mooho. Okay, halka fartiinoo lay reebayo wuxuu noqon karaa: waa ku salaamaa maama, waa ku dhageystaa programmada, wax badanaan ka fahmay, waa ka faa'iiday. Wanaag, xumaan hayla soo doonan. Qof kastoo xumaan haysto oo aniga ii qabo oo programmadan u qabo, ama liida ama yasa ama dhaliila ama cayna ama karahsana, you keep it yourself, ani muu baahni. Okay, adiga isku ekee. Ilaahay maa kula og, wanaag maa dareemeysaa, saaxiibtinimadeena maa qiimo kula leh. Ilaa maalin kastaa saaxiibadeeda qaaliga idi dhahaaye, waa ii reebi kartaa positive, wax kastoo wanaag oo ani niyadeeda sii dhisaa. Kheyr Allah ku siiyo, jazaak Allah, waa ii reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinaa. Codahaan iigu reebtayaa iyo waxay noqotaba waa ii reebi kartaa. Ilaa nambarada laga helo waa kuwaana. Ballan haddaa rabtidni, positionka soo buuxi. Micnaha ballanta u dhiganaysa horta koo fahansanow. Okay, hadday adi labadaada shilin kuu muuqato, anna programkayga ii muuqdo, nagu kala leexi. Marka ila garayaa, ma lagaa qarqari kara runta. Haddaadan quurin lacag, ballanta ma dhigan kartid. Midda kale, adoo lacag wadatidna weli positionaa buuxine. Haddaad dabeecad xun tahay ka hor, laakiin aad lacag wadatid, aan lacagtaada maxaa ka falaa? Qof dabeecad xun aanba faraqa gashana. Adi bahal soo qaada, faraqa gasho, ma yeelay? Ana same, qof xun ma yeelayay. Anoo heli karo qof ii duceynaa oo thank you, waa mahadsan tahay, wax yar haddii lagu soo kordhiyo qof oo dhahay waa mahadsan tahay anoo helayo, qof aan la qancin karin muu baahana? Absolutely not. Mideeda kale, aan dadkaa waaniyaaday, qofba qofka kale uu ka dhib badan yahay, ma jecli inaan wax ku darsado. Ilaahaasa u baryaa, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado iyo kadeedka iyo xanaaqa iyo nerfiska iyo ciladaha aan ciduba lala wadaagi karin. Maanta haddaa camaley tahay, dhakhtarka baan ballan ka dhigi kartaa? Dhakhtaro, anisaa isyaalo maaqaan, nerfisa ahay, markasta waa xanaaqa, ma dhihi kartaa? Kibirkaa kaa batee baxaa lagu leh. Wargaalka dabeecadaha adduunka ugu dardaran wax ka fahansana xataa ku dhahayo, "What you doing is not nice, soco, behavior problema ku haystee, iga tag, maxaan kuu qaban karaa?" lagu leeyahay. Waa run, ayaa ku qanci kara ilaa Ilaahay maahane. Dadka qaarna waa difficult, lama qancin karo.
Waa la isku xiiqaa. So anyway, anigana wax badanaa iska kay soo bedelay. Waxaan go'aansaday inaan xataa qaaradaha qaar dadka joogo aan waxba ku darsanin. Marka please, qasaan Africa oo kale iyo Germany oo kale, meelahaas hadaa joogto, Germany Yurub waaye, Yurub badanaa waxba ku darsanaa jirto. Adigoo moodkaada ku jiro dhageyso. Haddaana cid waxba ku fahamsii karin, don't even bother, xataa ha isku dayin, faraha ka qaad. You know why? Maba lagu fahansii karee, adma isceebeynaysa. Marka cagta maa dhulka iigu garaacay adoon xaqii xaquuqigu lahayn? Caadi iska dhig. Aaladda maka adeegtayaa tiri, ballana waa rabaa. See wax ku hele marka? Adduunyada linka wax lagu kala gataaye, see wax ku hele? Well, heerkaasaa la gaaray. Adi haddaadan weli heerka gaarin, maalinaa gaari doontaa, haddii kalena Allah kaa kaafiyo. That's it, that's it. Sometimes dadka waxyaabaha ay sameynayaan adi maba ogolid bee. Mashiinay gadanayaan, waxaa laga yaabaa inaad tira, "Waxaas ma hadda lacag ka bixinaa, qaali badanaa." Dantay u leeyihiin maba fahmi kartid bee, ma fahmi kartid. Baahida haddaa haysatid xataa oogadaada aa ka aragtay, waxa la sameynaa adi ma fahmi kartid. Haddaa fahmi kartidne, barashadeeda inay beese kaaga baxda ma ogolid. Ee ummadda waa ka harahee, because wax allaala wixii lagu qaban lahaa yasta. Hadda iskuulka la aado oo ilaa levelka level lagu qalinjibiyo, dadaa dhaho iga wat. Laakiin hadhow markay u baahdaa inay buuqiga qalin qaataan ama wax qoraan ama warqado akhristaan ama xafiisyo la macaamilaan, waryaa islaanay leeyihiin. Hadday aqoon u leeyihiin, waryaa islaanay ma dhihi lahaayeen dadkii isku soo baxoy kaalay caawiyo. Sometimes warqadahaada oo afaara interna kuugu qoran tahay ama xoogaa howlo private kuugu qoran tahay, ummadaa u geynay. Haddaa aqoonta lahaa laheed, miyaa warqadahaada la aqri lahaa? Waa may. Meelsay u taallaa loola yaalaa kelmadda ah. Fiiri marka, war iyadoo caafimaadkaaga laga hadlayo oo wadankii aad ku nagaadsaneed aad ku nooshahay baa xafiiskii dhakhtarka dad u wadanaysaa, because luuqadii maadan baran, gidaarada maa jiire. Sometimes Soomaalida xanuunay qabaanay qariyaan, waayo iyada iyo dhakhtarkii qofaa u dhexeeyo, qofayna ku kalsoonaynaa u dhexeynaa. Sometimes ninka ku qabaa wax laga qarinaa, because the minute oo ogaada aqliga ku xifdiyo ma lehe, adiga dhanooba kaa tagaaba. Saas miya ahaa? Ciladaas miya qabtaa? Ahaa, dhac, waa lagu goynaa. Qof kaloon cilada qabinaa lala raadsanaa nolosha in lala qaybsado. Adigio barooranaan waa lagaa tagaa, ciil u go'aayo, jazaar lagugu noqonaa, lagugu danaystay. Haddaa isdabari kartid, soo intaa isdabartid, sirahaaga Ilaahayna la kaashatid, nafaqadaada cuntid, jimicsigaaga samaysid, korkaaga quruxsatid, qalbigaaga quruxsatid, soo hore uma socoteen? Soo hore uma socoteen? Dad iyo duuraa layidhi, waxaadan filanayninaa fo ka soo dhaho. Saaxiibey, biyahaada sacbadaa looga dhargaa, biyo sacbadaa looga dhargaa. Danahaaga adaa ka dhargi kartid, cidnaha ku eedeynin. Iyo jawaab kaligeed maxay kuu taray? Haddii jawaab kaligeed wax kuu tarayso, xalay saq dhaxana waxbaan kuu duubaya, haddana waa kanaa. Dhageyso, dhageyso, wax ku qaado, hana caroonin, wax ogolow. Waxaan arkayaa dad badanna waa ku arkaya, waa lee baaqaa, waa lee wacaa, inaad toos layla hadlaa la rabaa. Toos, war anigu dad toos ulama hadlo, waa joojiyey, sanado ka horaa joojiyey. Haddaa ballan dhigatid xataa waa inaan isballansanno, ma joogtaa, ma joogtaa, isdhahno. Ma kula hadli kari. Xilliga aan dadka halow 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 dhahay, waxaan ogaaday inaan aniga waqtigaygii qaaliga ah oo lumaayay, oon habsaamayo, oon dhafrayo, oon daalayo. Waay goorkaa idin dhaha, war laga bilaabo maanta isku roonaa noqonaa, Ilaahay idankiisa iisoo duceeya. Kaftan maa malaynaysiin? Abaa waxaan ku sheegaa, haddaan dhafraa xataa anoo soo nastaan dhafrooyaa maahane, anoo dhafarsan masii dhafrooyi. Maskaxda ka shaqaysiya abaay, danahaaga u kaca. Fartiinta la reebana waa ka jawaabaa. Jawaabta hadday ku qancin, hortaada u bax. Hadday ku qancisana, ummadda raac. Ani ma wadwadi kari Soomaali, far kaligeedna fool ma dhaqdo, anaa ku dhex baaba'ay. No, dad badanna saasay markay iigu caroonaan, ii xasdaayaan, fiidiyoyada like loo saarayna yeelkadeed weligaaba like ka saarin. Darbigan dadka warka u safe gareeyaa, YouTube aa la dhahaa. 10 sano kabacdiyaa laga yaabaa inay dadku dhageystaan. Yaa dhintay, yaa nool, Allaha nadaystee.
5 sano ka hor fiidiyooyo ahay dadka dhegeysanayaan hadda. You see that? Darbigan waxbaa lagu save gareynayaa. Ha iska dhaadhicin ani inay dan iiga xiran tahay. Qofkii aqoon qaasa iilehne, ani YouTube lacag kama sameeya, mana rabi YouTube lacag ka imaato. Definitely monetization wuu saaran yahay, xayeysiin way saaran tahay, laakiin rasaq YouTube ma yaala. Hadduu yaalana adigu ka doono. Ani adika asxaa idinkugu sameynaa. YouTube-ka waxaa ka darnaa markaa idii furay magaalada WhatsApp. Maxay dhaheen dadkii? Haa, WhatsAppkee lacag ku qaadataa. Maalintaa baabi'inayn waa la barooranaya. Ha baabi'inin, stop, hana kala dirin, adinka israacaa idin dhahay. Laakiin adinkoo isgarbaashayo ha ila soo doonanina. Ahe, marka asxaanka markaa Soomaalida u sameynaysa, waxaa umalaya inaad dan ku wadatid. Iga leex markaa tiraadidne waa la qaracma. Anidaan Soomaali ahaynaa la shaqeeyaa. Waxay isticmaaleenna gabdhaha hadda la shaqeeya way isticmaalaan. Same, wallaahi same. Xagga wixii laga isticmaalaa inta laga isticmaalaa. Badyaa waa mataqaanaa gabadha Soomaaliyeed ee adduunka fahmi karto. Dabiibku markasta waa idiin sheegaa, gabdhaha ka dhargay waa dadka adduunka fahmi karo, waa dadka quuri karo. Ya adeegan wuxuu kuu noqonaya adeegaad sanado badan isticmaasho eh, fikrado badan oo fiifiicane, nafaqo badanood ku nasatee. Hal mar iska qur moobeel fiican. Dabiibkana 10kii sanoo cimrigaagaa lagu dhahay sanadaa rabtaa. Ilaahay idinkiisa, insha Allah, ma kugu filna hal marood bil i ag fadhidaa ama 2 bilood i ag fadhidaa. Hadda markaan bareega aada, Ilaahay idankiisa, Allaha nabad nagu soo celiyey, hal sano ama ka badanaan ka maqnaanaa. Already gabdhihii reer Dabiib qaaraa dhahayo, qolka nasashada isii gee. Ma ku gey karaan ku dhahay, laakiin calaamadaa kuu saaraa. Markuu programka noo dhammaado ha iska xirin qolalka naftirkooda, hadiyad qaaliya usoo wadaa. Kabacdiyaan ku gey doonaa adiga xagga. Kuma tala jirta inay dabiibka ka harto. 4 sano, 5 sano dadaa la fadhiyey, sababtoo waa naashnaashka nolosheeda. Hal hal adeeg hadday ka barato, adduunyada kale markaad joogtid wax ku baraya wax male. Maanta haddaa xanuunsan tahay, maana haddaa dhimato, halka maro asxaanka lagu sameynaya waa godkaa lagugu jiidaa. Haddii lagu furaan dan lagaan lahayn, haddii lagula aroosaa dan lagaan lahayn, haddaa buurato, haddaa dhuubato, haddaa foolxumaato, haddaa kala jeesato, war haddaa qaqaloocato xataa oo tukubaysid, danahaagaa u tukubeeno, aday kuu taallaa. Haddaa qurux badnaatane, ishooda Allaha kaa haya, waa lagugu cooraa. Carwaa kaasa success nolol sameyso, because ma la yaqaano how you achieve mogtahay saa ku heshay, ma la yaqaano. Ilaahay indhahooda ha kaa duway, waa lagaa naxaa. Intii asxaan leh oo islaamane way kugu farxaan. Allah kuu siyaa siyaaday ku leeyihin, Allah kuu barakay ku leeyihin, cadowga Allah kaa qabtay ku leeyihiin. Marka ibni aadanka qofka wanaagsanna wax wanaagsanuu kugu soo kordhiyaa, qofka xunne wanaagaaguba ka naxa, wuxuu kugu soo kordhiya iska dhaafe. Marka waanadan iyo dhiirigelintan waxaa idinkugu wadaa inaad naftiina canaanatiin, inaad khayrka la jeclaataan, inaad waxyaabaha dhibaatada keenayana aad ka fooljignaataan, inaad Ilaahay idankiisa aan u qalanno da-da aan jirno. Maaha inaad si oo liidata aa u fikirtay adoo 40-kii afka geliyey amaba ah amaba dhaafay. Weynaadaa wanaagsanaadaa lagu dhaa, wax kale laguguma darin. Maamaahda wax yaroo kooban oo wanaagsan oo xigmad leh. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Weynaadaa wanaagsanaada marka lagu dhaho, waxaa lagaa fishaa wanaagga da-da aa jirtid. Fadhigeed kama kacda haddaad tahay, wax kastaa kugu dhici karo, waa lagaa danaysan karaa, waa lagula yaabi karaa, waxma ma fahmaysaa lagu dhihi karaa, waa gabowdaa lagu dhihi karaa. Kelmado aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaldan oo aad u xanuun badan oo mahadho ah ayay ragga u isticmaalaan dumarka. Dhiigga caadada markuu kaa tago maxaa lagu leeya? Waad weynaatay, iga raalli aho, waa gabowday. I mean, intaasay kaaga ekaatee, maxaan qaban karaa? Waaye inaad adigu ilmo ii dhadhasho waa rabi lahaaye, haddaadan dhalayni maxaan kuu qaban karaa? Alla kuma siinine. Laakiin aniga waxba igama dhacaan. Waa mahno nin naagtiisa ma dhimata. Markay gabar dhafoorada haysata ooynaysa maxay ahayd oo indhaha iskaga tiraysay, maxaan ku rahdaa, oohinta garbasaarteeda? Because waxay ogaatay nin naagtiisa ma dhimato. Mid hadday ka dhimato tu kaloo guursanaa, mid hadduu furo tu kaloo guursanaa, mid hadday gabowdo mid kaloo guursanaa, mid hadday waalato tu kaloo guursanaa. Camaley hadday taha lagu yiri ciddeedayna horeynin. Even if you have maaragtay difficult attitude oo cidna ku fahmaynin, adduunyada gabdhaha joogo oo adduun weynaha kala joogo, dabeecadda markay ka xumaato maxaa loo sameeyaa? Xafiisyay tagaan. Raalli ahaada, raalli ahaada, hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan.
Haye, maanta Jimco waa. Horta hadda usoo noqdo programka noo soo socdo, qolalka hoose, daryeelka iyo dadaalka. Maanta off inaan ahaaday ahayd, laakiin maanta waa joogaa, Ilaahay idinkiisa. Soo fiiriyo qolka VIP da intiina memberka ka ah, intiina YouTube-ka fadhido. Maanta waa maalinta masajadiina bookingka kasoo jawaabayay. Iga raali ahaada, ii jawaabta inta wadato. Fadlan, fadlan, fadlan respect gareeya feelingkan ama supportkan ama dhiirigelintan. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Iga raali ahaada. Adiga wax qabso, adiga isbedel, adiga farax, adiga duceyso, adiga iska bedel cunada ku baday, ciladaha aad tabanaysid. Okay, raali ahaada. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Sometimes waxyaabaha qaar oon dareemayno waa da related, da-da ay la xiriiraan, waa wax da-da la xiriiro. Marka maaha dareen, waa qeyb weynaanta ka mid ah. Midda kale, insha Allah, waxaan xooga saarayaa the next lecture inaan ka hadalno ciladaha la xiriira da-da. Okay, aqbali laheedaa, diidi laheedaa, doodi laheedaa, dagaalami laheedaa, ganuunici laheedaa, the choice is yours. Da-da ciladee wadataa, ciladahaasna waa u muhiim, waayo waxyaabaha qaar oo iiga jawaab la leeyahay. Ani maadaama aan ka shaqeeyo dhiirigelinta, dhoodhoojinta iyo danahaaga u kac, wax badan oo da-da la xiriiraa jiro. So haddaa ka kici laheed fadhiga iyo haddaa isdhiga laheed, aday ku taalaa. Maxaa kaloo soo haray? Waxa kuu qoran waa calaf. Okay, xanuun, dilan, guur la-aan, guur burbur, xanaaq, juucjuuc, waxay noqotaba, calafkaaga, calafkaaga, calafkaaga. Afka ma gelinaysa waxaana kuu qornayn, ma cunaysid. Okay, midigtaada ma soo gelaysa waxaan kuu qornayn, niyadaada ma kusoo dhaceyno waxaan kuu qornayn ama ma kusoo dhaceyso. So calafkaaga caafimaad Allah kuu siiya, calafkaaga Allah kuu barakeeyo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Waxyaabaha qaar waa karti. Okay, haddaa xataa qof aamusan tahay, kartiyay rabtaa. Okay, so haddaa hadlaysidne waa wax kuu qoran. I mean, iyada naftirkeeda karti waaye. Dadka hadli karo, dadka hadal haayaa layidhi, hadal kii wax taraaya hada hadal maba laguu diidine, hadal haay kii wax kuu taraaya haay. Ilaa afkeena waxsan ka keen. So markii runta lagu sheego, dadka qaar ma rabaan, way xanaaqaan, way doodaan, way dagaalamaan, way diriraan, way haadaan, way xanaaqaan. I mean, see la yeelahay? That's life, that's life. War qofaa dhehaysa dhaqaalo sameyso aa xanaaqa, dhaqaalahayga maxaa kaa galay? Fine, go ahead waaye, dawarso, baaho, bal lasii xanuunka fakriga soo arag. Waxaa kaa celina xeerada salkeeda miya? Nasaa la leeyahay, maxaa kaa galay nasashadeeda? Faraxa lagu leeyahay, maxaa kaa galay farxadeeda? Then fine, go gafuur weyn taag ama leecideedayna huraynin. So anyway, waxaan horta jira dhanaa soo fahmay, ma fahmay? Qofaan beer tabcanay miraheeda ma gurtaa lagu dhaha. Beerta maxaa waaye? Anything aad tabcatid, aqoontaada diin, aqoontaada maado, aqoontaada shaqo, dhaqaalahaaga, wax kasta wax waaye. Ma lagu hakran. Dadka hadda joogaa dadka hakrado, dadkii hore ma ku hakranin. Maxay ku dhaheen? Aqool darro abaar guureysay ka daran tahay. Aqool darro abaar guureysay ka daran tahay. If you seen a container, okay, weel waaya, weel wax lagu ridan karo waa. Soomaalida maxay tiri? Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Markaa cunno meel dhiganaysid, haddaa bacdi lagu keeno, inta afka ka firta isticmaashid, ee daadaadato oo wasaqaaga dhex dhacdo oo bahalku dhex dhaco, waa waswasee, waa shakinee, dabaylaa gelee, bakteriyaa gelee, whatever. Sax? Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qasacad qar adag means weel wax xifdiyo. Qalbigaaga waa weel siro badan oo haayaa, hami badan oo haayaa, cilado laguu geysto haayaa, farxadoo haayaa, dadaalkaagii oo haayaa, duco badanaa Ilaahay wax weydiisatoo haayaa. I don't know wixii laga daliidaa, sida habaarka, cayda, aflagaadada, saqajaanimada. Then wuu haayaa, ka daliid. Khayraadka, sadaqada, farxadda, soonka, I don't know, salaadaha, ducooyinka wuu ku haayaa, ku xifdiso. Taaseed qasacad qar adag iyo qalbada wax lagu ceshtaa. Wax walba markaa fahmaysid nolosha waa wax wax tar leh, sax? Wax tarkina wax khasaaraha daba socdo. Lase haddaad dabeecad xun tahay, meelaa ka shaqaynaysay, meeshii waa diiqadootay, waxaa dareentay inaad ku cidlootay, meesha dhanaaba ka cabsatay, daqli badan malaha, meel dheer waaye, waa ku dhaxamootay, waa habeen haddii la doono, waa xilli qaldan, waa dad qaldan, waa ajnabi, waa wareere.
Haddaad joogaysidna danahaaga u joogtaa, haddaad ka tegaysidna danahaaga. Laakiin markaad tegaysid, maxaad la tagtay? Ani maadaama waana iga dhageysatid, hadalka ka fahan. Cidna kuma wadwadi karto, adaa lagaa rabaa inaa iswadwadide. Hadalka ka fahan. Dadka qaar markay leeyihin ila tali maamo, shaqadaan ku dhibanahay, timekaa fiirinaynaa, locationka ama meesheetaa fiirinaynaa, daqliga kaasoo galaa fiirinaynaa. Sometimes waxaa kasoo dhex bixi kara inaad kibraysid oo leysid oo inaad shaqaysid aad diidaysid. Naftaada canaano, danahaaga u canaano. Waxaadan ku mitidin berri meel kaama soo saaraan. Dadka qaarna waa run, shaqadooda riskay keeni kartaa. Haddii la doono meesha waa chemical, haddii la doono waa habeen, haddii la doono rag badan oo ajnabiya dhex galaya, haddii la doono waa lagu caayaa, waa lagu maagaa, waa lagu xantaa, waa lagugu dhaga hadlaa. Inta dhibaato lagu geysamaa sugee. Aqli aqli waa inaad ka danaysataa, sax? Laga yaabo kambaniyaa kuu diray, afkoo kala furataa basaa kaa xigto, kambaniga tiraa meel kale igee, waqti kale igee. Sidii haddana maalin kale in lagugu dhaga hadlo oo habeen aad soo geshid oo keliga aa container meesha containerka wax ku cuntid, officeka la fariisto ama meesha lagu nasto, aa keligaa shax ku cabaysid, musqusha aa ka baqaysid, meel kasta cidlo iyo cabsi kaa soo gaarayso, waxaa laga yaabaa inaad soo shaqo tegin. You know what? Waa ka tashatay. See that? That's a beauty of thinking. Qofaa ku dhibay, qofaa ku maagay, qofaa ku handado, ka gaabsano. Meeshaa ku gaabsata xataa ma lagu oga. You know why? Qalbigaa wax ku ceshatee. Laakiin sometimes ma naqaano, waa ka dardareynaa. Taas waay markastoo walwashid Ilaahayaa loola tagaa, laba ragcaa la tukadaa, Ilaaha la baryaa, wadadii kuu kheyr Ilaahayna kuu berberiyo. Marka mararka qaarkood Allah noo wada berberiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Mararka qaarkood ma naqaano ka kac hurdada, ka kac hurdada. Just inaad seexato kacdale ma umaleysaa? Like, wake up, wax fahan, baraarug, aqliga ka shaqaysii. An dadka hadda jiro way ku adag tahay inay aqliga ka shaqaysiiyaan. You know why? Society-gaaba gacanta kaa ridaybo. Isku haleyn maxaa layidhi? Waa lagu halaabaa. Society-ga isku haleyne. Marka ani saanoo kale kula hadlo, dadaa xanaaqo, dadaa dhahayo, "Oh, dadka qalbi naxnaxa ka daa." Hay, dadka ma la dhoodhoobaa? Marka se dadka dhan kuu dhoodhoobaa, ma lagu dhoodhoobaa? That means you will never wake up. Ibni aadanka wuu kaa tegi karaa, Ilaahay un baana kaa tegaynin. Ibni aadan wuu kaa tegi karaa, bax iga danaysaa lagu dhihi karaa, ma raba inaa kula noolaadaa lagu dhihi karaa, kaama helinaa lagu dhihi karaa, waxaan rabay waa kaa waayaa lagu dhihi karaa. So what you gonna do? What you gonna do? Barooro adoo qof weyne, hooyo baaye, waa leeqayaane caa. Soomaalida laisku soo dhex tuuraa sometimes iyadoo qaladkaaga xataa aa fahmin. That means that person is sleeping. Qofkaas barooranaayo laqwiga ma fiicno, laakiin qofkaas wuu hurdaa. Anyone oo aqlila wuu dareemaa qofkan wuu hurdaa, wax ma fahmaayo. Caafimaadkaaga fahankaa raba, nadaafadaada fahankaa rabto, aqoontaada fahankaa rabto, nasashadaada, cibaadadaada, dhaqaalahaaga, ehelkaaga intii fiican. Ha iska dhig waxyaabaha qaar. Yaas, xanuun waa wallahi. Koobka shaaxo macaan iska joojintiisa waa xanuun, but yet you have to. Wixii kuu daran inaad daysaa waa ku qasban tahay, wixii kuu roon inaad raadsataana waa ku qasban tahay. Haddii kale waa la meereysan karaa leh, no problem. Dadka qaarkood sanaday meereystaan, waa loogu talagalay, because ma taaban karaan, calafkuma leh. Calaf waxaa ku leedahayne cidu kaama celi karto, taas ku ogow. Laakiin rajadana iyo xumaani. If you give up easy, then it's gonna be easy. Dadka qaar waa quitter, way caroona, way cararayaan, Ilaaha saas ugu talagalay. Dadka qaar waa annoying and they know it, they cannot help it. Mar kasta ayagoo qof dhibaya arkayaan, waxna ma ka qaban karaan, because that's the way of living ay fahmayaan. Okay, dadka qaar maxaa loo dhahay? Laba tuug talaa ka dhexeyso, they understand each other. Fiiri qolalka hadda laga hadlo TikTok. Waagii hore qolal hoose, conference room laga hadli jiray, hadda TikToka laga hadlaayo. Bal dhageyso, galdarra cad ay isku garab siinayaan. Dhaqaale may sameynin, ajri xasanaad may sameynin, wax hadda aqoonahoy ka tageen. Waari maysida war kaa hara may tegin. Waa la meereysta, waa la caytamay, waa la dambaabay, waa la nacladooday, waa la iscaayay, waxbaa la liiday. Biri la dhimanayana lama ogo. Midda kale, that's the group are related ku noqotay oo saaxiib ku noqotay oo xiriir la lahaatee. You are member. Markaa lagu soo qabanaya waa lagu yaqaanaa, dad is wada yaqaanaa tihiin. Maxaase isku afgarateen? Xumaan.
Hadday dadka meel samaan laga haayo, hadday dadku fadhiistaan, maxaa laysku afgartay? Samaan. Okay, meel xumaantaala haddii laysku afgartana, dadka memberka ka ah waxay isku afgarteen xumaan. Isku sii ugu duulayaan xumahooda. Qofkii dhaho waxaas waa qalad, Ilaahay ka baq. Dhagahaygan ku dhageysto iyadoo qof la leeya Ilaahay ka baq, saas ha u hadlin, oo qofkii boodayo oo qaylin oo caytama. Dadka waxaasa barin, dadka waxaasa uga sheekeynin, is astur. Videoga aa raacday oo liveka aa u raacday baaba qofku wax ka qaldanaayeen. Maxaa kuu geeyna qofka qofkaas waanada ula galay meesha ma la dhihi karo. Dadka u fadhiyana ma hadli karaan. Ilaahay ka baqba hadday maqlaan, waa lagu tuuraa, waana lagu blocka, waana lagu daliidaa. So meel Ilaahay ka baqba ayna ka shaqaynaynin, maxaa ka doonta adi? Wixii is dhegaysanaa 50-ka qofood, 200 oo qofood, Allaha ka soo hadeeye, adig u goyno. No, Soomaali ma goy karto, because way kaa tan badiyaan, way kaa tan badiyaan, waxay kaaga tan badiyaan meel kale oo aad fadhinaysa male. Meeshaan hadda aan fadhino, 200,000 oo qofood hadday timaado, 200,000 oo qofood daraadooda aadna u fadhiisanee. Laakiin hadday 200 oo qofood imaato, adigoo ciriir iyo culays dareemayo, taayadoo videoga dheera hoogayo ba'ida ku hayo dhammaana. Meeqa igu eedaysa warka soo kooko, because maxay rabi lahayn? Laba kelmadoo buuqii qayla ah siday rabaanay kaa yeelaan. War meesha saas uma taalo, waa meel la dhegeysto, layskaga nasto. Haddaa xamili karin de meel kale Allah kuu sahlo. Meesha kalena ma rabaan, xumihiina ma rabaan, samiina ma rabaan. Marka waxay rabaan inay samaha kula kontaroolaan, steeringka kugula dhagaan. Soomaali waxay tiri, dharigii gacmo badiyo wuu food xumeeyaa. Haddaan aniga yac ka dhihin oo programka in layla maamulo ay noqoto, hadhow anigoo qaldanaa kuu imaanaa, keligaana miisixi kartid. Waa in loo diida marka la yidhaha no, raalli ku noqo waanada, hadday ku anficin kabiib, meel kale Allah ku geeyo. Haddaa noo soo noqotid, welcome back. Waxaa naga faa'iidid, Allah kuu barakeeyo, aamiin dhammaanteenba. Marka please, naftaada ku canaano waxa fiican u canaano, waxa xunna ka canaano. Ceeb maaha. Waxa un kuu daran shalaytada iyo waxyaabahaasaa kuu daran, inaa maanta oo dhan gadaal fiirisid oo waqtigaagii waxaa ka shalaysid, maadaama cillado aad dhegaysanaysid iyo howlahooda. Waxaana waa adduunyo, maalinba siyay kuu soo martaa. Waxyaabaha qaarkood waa run lasey xanuunaa jiro. Xanuunkaas wuxuu u baahan yahay caafimaad. Caafimaadkan wuxuu u baahan yahay, Ilaahay baa og, wuxuu u baahan yahay duco iyo daryeel. Daryeelkii lacagaa kaa bixayso, waqtigaa kaa galayo, u fiirsasho, aqoon dhanaa kororsanaysaa ciladaas aad ku dhiban tahay. Allah kaa dulqaadee inaad caafimaad dabiiciya heshid. Ma fahmee? Marka ma lagaa qari karo ciladaas inay daryeel leedahay. Cilado aan daryeel lahaynaa jiro. Hadda maanta lase cilada geerida, de geeri ma waxba ma laga qaban karo, waa khalaas, qofkiis gone, marxuum waa ama marxuumad waa. Laakiin qof nool lagama quusto. Waxaa arkaya dad dhahaa qoftan waa bes waaye, waa khalaas. That means qof noolaa laga quustay. Haddii ibni aadanka dhan kaa quusana, adiga maxaa iskaga quusanay? Taas ani marka halkaasaa kaala hadlaa. Aniga waa ku fadhiyaa maanta dadka dhan inay iga quusan karaan, inay inici karaan, inay cay karaan, inay ixasdi karaan, inay iniyad jibi karaan. Laakiin aniga waa responsibilitygayga inaan nafteyda ku faraxsanaado. The minute adiga lagu arko inaad kalsooni leedahay, inaad karti leedahay, inaad danahaaga u kici kartid, markaas haddana muhiim dib u noqonay. You know why? Qof nool lagama quusto. Waxaa laga yaabaa xirfad iyo xigmad aa lahayd weliga oo aadan isticmaalin inaa hadda lasoo kala baxdo oo dib lagugu baahdo. Adi laguma baahanin iyo qaabkaagii hore oo qaldanaa, qaabka wanaagsanaa loo baahan yahay. Meeqo qofaa igu dhahdo nolol adagaan soo maray oo wallaahi aan waxba layga dhowranin oo hadalla bahdila laygu leeyahay. Maalintaa meel iska soo saarina ammaanta magac isbeshalaa lee bixiyey. I'm sorry, raalli aho, i cafi, qaladaan galay, qaladaan galay. Qof aanan weligiis ogolayn inuu qaladka qirto ammaanta dhulka kuu jiifanaa. Do you know why? Wax muhiimaa la arka lagugu soo noqdo. Adiga laguma rabee dahe, muhiimkii la arkaa la rabaa. Maxaa dhacay? Dadku quraanshay ka aqli xun yihiin. Sokor haddaa meel dhigto, quraanshada waa imaanee, halaa imaanaa oo cararaa ciddii usoo sheegaa, ayagoo dudaa imaanayan, sokortay qaadanayan.
Waayo, waa u baahan yihiin dadkan adiga ku imaanaa, danay leeyihiin. Haddayna dan lahayn, ma imaadeen. Qof kasta taas ogow. Haddaa meel ka shaqayso, danahaagaa uga shaqaysaa meesha, soo ma? Yes, danahaagaa uga shaqaysaa. Haddii tareen loo raaca, haddii baabuur loo raaca, haddii loo lugeyna, wax allaale waxay tahay, timeka la aadaa, timeka laga soo shaqeynaa, danahaada uga shaqaysay. Haddayna dan kuugu jirin, de kama shaqaynaysid. Wax kasta waa dan. Danaa loo guursadaa, danaa loo shaqaystaa, danaa laysku qurxiyaa, danaa caafimaadka loo daba socdaa, danaa qarash loo quuraa, danaa diyaarado loogu raacaa dhaqaatiir. Waa inaad fahmi kartaa. Hubsiina halaa la siistaa. Dadka naftirkooda wanaaggaa loogu xishaa. Hadda anaa idinla hortaagan, qofaana kasoo bixi karin waajibaadka aniga ii noqday sharci maba rabiba. Ilaahayo maan milyaneeraan aqaano xataa ahaatid, aroonka milyankaaga adaal Allah kuu barakeeyo, laakiin aniga igu gumaysamaysa milyankaaga, mana kaaga baahni, mana jecli inaan wax kugu darsado. Get lost. Maskiinada yaa Alla igu ballansatee baariyada haliiqaati. You know why? At least lafaheeda ammaanka helaa, hadalkeeda wanaagsan, qalbigeeda wanaagsan, danaheeda ku mashquulay, ani igu mashquuli mayso, waqti iima hayso. Afkeeda kelmadda iga tiriyaan ani xugminaa, Ilaaha wa xugmiye. Wanaag iyo salaan iyo daacad ay danaheeda diyaar u tahay. I don't care about lacagtaada. Caanaa sheegahe, ilaahuma everyday kaa fiirsada YouTube-kii meelaha. I don't care. Marka dadka markay saasoo kale ay arkaan, hadda Yurub oo kale maxaa ka dhaco? Qofka baska kula fadhiyo ama tareen kula fadhiyo milyaneer waatuu doono, wax daba socdo iyo wax ceersanaa iyo wax lacagtiisa dan kale maleh, halkaasoo xorriyad ku maraa. Soomaaligana waxaa laga yaabaa iyadoo qadada u goynayso geedow gale inuu waayo, ilaa waa la weji yaqaanaa. Haa, YouTube leegi miya? YouTube loogi miya? TikTokerka hebel hay miya? Hebelowga caanka hay miya? Waa lagu ceersanaa, because dadki maaha dad intelligent, maaha dad wax fahmi kara maaha. Waa dad maanta un yaa aqligooda indhuhu ku jiraa kuwa la dhaha waay. Levelkaas waa gaari doonaa insha Allah. Qofka oo wax haysta aan waxba loo arag. Hadda ilmo aa koriimahooda la yaaban tahay, school feegooda meelaa ka keenta laadahay, dharkoodii dhuunigoodi meelaa ka keenta laadahay baa lagugu cooraa. Intaasoo cunuga haysataa lagu waa ilmahaaga loo xisaabinaa, waa noloshaada loo xisaabinaa. 20 sanay shaqaysanaysa, waxay haysana malaha. 30 sano Yurub jiraa, wuxuu haayana malaha. Waa lagu xisaabinaa, because jahlinimadaa keentay. Calafka waxa kusoo galaya oo kuu qoran wax ka badan maa kusoo galaya? Waa may. Canugaa dhali laheed waa qoran yahay, goorkaa dhali laheed waa qoran yahay, risiqa kusoo galaya qoran, maanta waxaa ku qadaynaysidaa qoran. Haddii inta laguu soo koriyo xataa inay kaa daadato ee qoran tahay, waa kaa daadane. War cagta meeshaa dhigaysa waa qoran tahay. Cillad yar hadday kusoo gaaraysa waa kuu qoran tahay. Ee Ilaahay ha noo qafiifiyo wixii dhibaataa, wixii wanaagan Allah noo barakeeyo. I love you so much. Ha ka nixinina waanooyinka kulkulul. Dabcan sanado badan ayaan si tartiib wax idinkugu soo sheegaa, stillna waa idinkugu sheegoyaa. Aayahaaga adaa iskale. Ilaahayo sida ugu macaan haddaa wax kuugu sheego iyo sida ugu kulul haddaa wax kuugu sheego, dhagta intaa gelisaa dhagta kale ka bixi kartaa. The choice is yours. Hal mar qof i dhegeysta aayihiisa u kaco, 6 sano qof i daba socdana ma kici karo. Calaf haddaadan ku lahayn ma taaba kartid. Aniguna haddaadan waxba aanan kuu qabta aynan ahayn, dee ma kuu qaban karo. Anoo hadlaaya hadalka meeloo kaamira aadan garanayn. Dadka qaarkood anoo nafaqadii baraaya ee hortaalo ayna gada karaynin. Meeqaa igu dhahda maalin kaste casharka soo dhaco, culeysaa iga fuulo, gabdhaha qur-aan saar ku maqan, meel laga haysta ma yaqaanaa, because self care la sheegaba ma naqaano. Okay, how to give yourself a care ma naqaano. Ciladaha qaarkood oodan waxba ka qabsan karin, maybe waa da'da and maybe waa buuxnaa. Meesha waa meel waano. Maskaxdaada hadday buuxdo waxba ma qabsan kartid. Waa inaa faaruqdaa horta. Hadda jeebkaaga hadduu maran yahay, miyaad nafaqo gada kartaa? Miyaad daryeel samayn kartaa? Haddaad haysatoodan u ogolayna, miyaad dhiibi kartaa? Haddayna kuu qornayna maana ka siina, lacagtaadaa laga dhintaa. Lacag adoo haysatidaa laga yaabaa inaad ka dhimatid. The best thing kaasoo galo waa un qof kheyr la hadduu Ilaahay maamulkuugu dhiibo oo wax kuu sadaqeeyo. Maalintaa nooleed waa sadaqaysa weyse oo meeshay ku habboon tahay waa mari weyde. Adigii lacagtaadii lagaa xanibay, ka waran? Laki haddaa taa karfantaa lagaaga goynaa, lacagtaadaa lagugu duugaa. Daaseed Wixii kale ayagoo saas oo ceegaagaa ka tegay, dahab, lacag, adduunyo, guryo, xoolo waa ka tegayle. Qof sii aruursad wixiisa ma aragtay oo qabri la galay? Waa may. Lacagtaada manager aa ka tahay ee meel munaasiba Allah kula mariyo, Allah nala mariyo dhammaanteen. I love you so much. Muhiimadda waa inaan aragno wixii wanaagsan. Allahna tuso, Allahna tuso wanaagga inaan aragno waa muhiimadda. Hadal haayaa layidhi, kii wax kuu taraahay dabcan nafaqa cun, tii wax kuu taraysa cun ama ta ku qusaysa cun. Dad la xiriir oo la saaxiib, kuwii wax kuu taraaya raac. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuu kaa yeelaa. Dadka qaar dabcan waa ku dambaajinayaan. Wanaagga waa hard, xumaha uu ku sacbatuntaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad laqwi soo dhacsatid, dad sacayna haddii aragtid, inaad dhinacaada ka caysid, inaad caydooda u bogtid, inaad caydooda u fadhidid. Wax kaa soo galaa malaha, meel karaahiye ah, laakiin waa loo fadhinaho, waa fan, shaydaankiyaa qurxinayo. Meel wax kheyr leh laga sheegayana ma fadhi kartid oo shaydaankiyaa hurdo kugu ridaa. Waanadan haddeed waanana dadaa hurdoonaa, dadaan videoga dhammaysan karin, because maskaxdii wax wanaagsan uma aragto, culays iyo culaabi warta waa laga cararaa, boorinaa taa lagu leeyahay. Laakiin naaga iscayna 3 saacadood waa la dhegeysanaa. Marba qof lasoo qabanaa, moodka gaa la garbaashaa, la bahdilaa, ceebaheeda banaanka la keenaa, waxayna haleyninaa lagu nabaa, waxay tahay waxaynan ahayn oo dhanaa laga sheegaa, babababa codo siraa la keena, codadaa haya. 3 saacadood, 4 saacadood fadhinay. Yaa kuu dirsaday? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka korarsatay? Nothing. Waa un khasaare, khasaare ku dar. 4taas saacadood adoo soo shaqaystaa la qaatay oo akoonka lacag kugu soo dhacdo. Ma rabtaa hee? Sometimes xataa weelka cidda kama dhaqaysa, telefoonaa meel u fadhidaa, xariga dhagaha kuugu jiro, ilmahaaga hadday hadlayna qaatir bilaa ka taagantahay, because caydii xoogaa buuqay kaaga furayaan. Odaga hadduu soo galo neerftaa kugu soo booda, yaa iga aamusiya odagaanaa leedahay, qol meeshaanaan ku jiraa. Dadka qaarkood waxaa iskaga dhex yaacaa muudka gal, ayagaa hadlaayay, faamiligaaga yaa la maqleen, faamiligood yaa la maqlaa iyo qaabka ilmahoodii ula hadlaayeen. Meeqa gabaraa meesha lagu furay TikTok faraha ka qaatay? Saana u hadlaysa, ha u hadlin, hay ceebeenin. Sometimes waxaa isku imaanaya gabadhii la qabay oo la yaqaano magaceeda saddexan, ninkii qabay oo la yaqaano, iyadoo dadka garbaashto. Ninkeeda way jecleed, ilmaheeda way jecleed, gurigeeda way jecleed, Ilaahay baa siiyey, nolol wacanay ku jirtay. Hadda saaxiibkaa kuma caddeeya, kuma madoobey, siduu yahu kaa yeelaa. Dadkaad ku faraq xiratay baa ku bahdilay. Naag waalanaa noqotay, ceebahaagiyaa bannaanka yimid, qayladaadiyaa bannaanka timid. Meeqa ninoo islaamiyadoo meel iska maraa lasoo sawiray, aa layidhi waa kanaa ninka heblaayo qabo. Iyadoo naftirkeeda waatan dariiqaa loo istaagay, qaaraaba dariiqii lagu rifay, waalidkoodiyaa la keeno, lasoo waxeeyey, walaalaha madaxa looga istaaga haddii la rabo, walaalkaa la ugaarsanaa meel lagu dila haddii la rabo. Meeqa faamiligooda lagu dila meesha, iyada takana ciil loo qabo. Maxaa baxarkaas ku geliya? TikTok ka hor dadaa nabad qabay, Facebook ka hor dadaa nabad qabay, YouTube ka hor dadaa nabad qabay. Maxkamadaha Soomaalida la wada taagantahay eedo. Anaa aqaana gurigeeda waa soo duuba, hirig hirig hirig, waa dad wada haafa. Maxaa ku baray marka dad haafa? Ma lees dhaama miyaa? Wax dameeri labadiisa dhagood maa leeyahay? Marka xisaabtan maalin maalmaha ka mida waxaa arki doonteen Soomaali oo marka laysku xakaaro kala dhuumato. Hadda lama kala dhuunto. Weli dukaamada Soomaalida ka adeeganaa, meelahay joogjoogaanaa tagnaa, arooskan ka casuumanaa. Waxaa arki doontiin one day haddayna Soomaali Ilaahay usha dhexda u qabanin, iyadoo wadaadka la legally nikaaxa sameynaa bas loo baahdo, wiilkii gabadhiis aroosa honeymoon ay aadaan, gurigooda quruxsadaan, lacagtooda baka account ka dhigtaan. Aroos aroosii Soomaali iska daba ordaysaba la naco. Ilaa aroosyada waa laisku garaaca, waa laisku sameynaya, waa laisku ugaarsanaya. Waxaa kusoo arkay dhiig daato fiya fiya. Maxaa kaloo kusoo arkay? Xaafadaha Soomaalida waa isweheshanaa, masaajidadaa laisku arkaa, dukaamadaa laga adeeganaa, xaafadaha isla deganaa, heblaa heblaa laisdhaha, lax tuuga camal in la kala guurguuro, because ilmihiyaa isku halaabaayo, waalidkiyaa isfurfurayaan, ninkiyaa lagaa dafaa, gabadhiyaa lagugu diraa oo lagaa tuuraa, reerihii waa dumaan, waa dumaan, waa dumaan, ilaa intee la wadaa? Waa la kala dhuumanaa, baadiyaha la degaa, tuulooyinkaa la degaa, ajnabiga kale wadanka degan camalaa la iska dhigaa. Hadda arag madooga meesha ugu badan yihiin, wiilashooda midiyaa la wada geliyaa. Si wax haddayna wax kaa soo galaynin bulshada aad la degtay, de waa laga fogaadaa. Banaankiis mare maradiis xaan ma taabto.
Hadda fiiri, waxaa arkaa gabar weyn oo haddii la doono 40 iyo dhowr sana oo dhahaysa dhakhtarka qaab loola hadla ma yaqaani. Haddaa society-gaaga wax ka fahmi laheed ama dadkaad ka mid tahay aa wax ka fahmi laheed oo aqoon ka heli laheed oo dhiirigelin ka heli laheed oo farxad ka heli laheed, qaabka loo hadlaa ka bara laheed, dhaqaatiir iyo wax kasta iyo businessyo waaweynaa samaysan laheed naftirkaaga. Sida adduunka kale dad ay milyaneero u yihiin wax soo saar u yihiin ulahaa leed, gaajo umaada go'deen. Haddaadan waxba ka faa'iideyna, gaajo ugo'e, xanuuna ugo'e, niyad jab, wax kaa soo galay male. Haddii xataa waxba kuu dhibin, wax kaa soo gala wixii waa inay wax ka faa'iidaa maano. Hadal haykii wax kuu taraahay, howl qabo tii wax kuu taraysa qabo. Dameeqa howlaan qabanaa waxba naga soo galaynin Soomaali haddaana dadaa meydkooda laga tallaabsanaya. Dhalinyaraa waxay u dhinteen aana garanaynin maanta nafta ka go'day ama xibnahoodii gogo'een. Annagana wax kala sheegeynaa. Marka abaa waxaan ku sheegaa, dadkan Soomaaliyeed maanta mushkiladay ku jiraan 30 sano ka badan oo kusoo jireen. Ilmihii markaas la umulay baa xoogaa dad waaweyna oo waxay dhaleen xataa wax dhali karaan. 15 sano haddii lagugu guursaday, ilaa gabdhaha yaraana lagu guursan karaaye, oo adna Ilaahay kaa dhigay 15 jir ilmo dhashay, 16 sanaa ku dhashay, 15-ka 15-kiisa kale 30 sanaa jirtaa, 33 sano maalintaa tahay ayeeyaa noqon kartaa. Haddii yaraan lagugu guursaday waa nasiibkaaga. Si wixii la dhalay markaa kabacdi aa wax dhali karo. Maanta gabar kastoo dhiig ku dhaco, hadduu Ilaahay siinaa waa dhali kartaa. Maxaa loo dhahaa gabdhaha ninkii laguu geeyaa kaa dhala? Daa mis dhiigaa imaada maahno. Xisaabtan marka, xisaabtan adduunweynaha kalena fiiri, waa soo maseere. Waxaa u soo maseeraya wax kale maaha, dadkooda waxqabaday u ogolyihiin, aqoonay u ogolyihiin, nabaday u ogolyihiin, nolol ay wax haystaanay u ogolyihiin. Soomaali misku ogosha? Sometimes Soomaalinimadaa lagu ogoleen. Ani waxaa aaminsanahay Soomaali haddaad tahay Soomaalida Jabuuti, Soomaalidan kalena waa tahay. Haddaad Soomaalidan kale tahayna, Soomaalida Jabuuti waa tahay. Islaan haddaad tahay, Soomaalina aad tahay, daaseed wax kale ma u baahneed. Waa lagu riixaa, lagu leeyahay adi Jabuutiyaana tahay, adi Somalilanderaa tahay, adi Soomaali kalaa tahay, adi Daaroodaa tahay, adi Hawiyaa tahay, adi Heblowaa tahay, adi Jareeraa tahay, adi Juleeca tahay. Waa lagu riixaa, waa lagaa ahaanaa. Waxaas maxaa waaye? Magaalada harta guri kama gada kartid, magaalada harta wax ma ka bara kartid. So what's the Soomaalinimo marka? Soomaalinimada maxaa waaye? Sometimes waxaa lagu dhahaa, haa, waxaa iigu jawaabaynin luuqadan ku hadlayaa aad fiigaysaa, soo maaha? No, I don't know what to say. Ii soo jawaab qofkay dhahaa oon waxbaba ii reebin, de maxaan kaaga jawaabaaba? Qaladkaagana ma lagu fahansiin karo. Qaladkaaga waa inaad fahmi kartaa. Midda kale, intaa la dhegeystaahan ku dhahay, waxyaabaha qaarkood oo ka hadlaysay inta ka dhegeyso, adiga wax qabso, adiga duceyso, adiga isquraan saar, adiga raasa jimicsi, adiga farax, adiga wax iska bedel. Ani ma ii baahnidaan ku dhahay, aniga dhiirigelintaanaan kuu haayaa basaa iiga baahan tahay. Ku naso, dhegeyso, dhaqaaq. Dadkan kaloon sheegayana waa dad gooni, waxba ha soo raadini, ma awoodi kartid ilaa Ilaaha kuu sahla awood. War hadday dabeecaddaada xun tahay, ma awoodi kartid, ma u tegi kartid. Ani tegeynaa qof dabeecad xun. Programka dabeecadda qalqalkeedii waxaas markaan ka hadlaya dhegeyso, markaas iska saxtaas, hadda waqtigeedii maaha. Marka fahan, adduunkii waa la tegey. Hadda fiiri, for example, Carabtoo kale waxaa la yidhaha 22 wadanay leedahay, 22 waaya, ilaa Afrikay degaan Carabta. Okay, North Africa oo dhan waa Carab. So Soomaalidana afar saddex wadan ma haysan karto, okay, ama shan wadan, shan wadan, shanteena farood. Okay, Soomaali Jabuuti, Soomaali Somaliland, Soomaali Ethiopia, Soomaali Kenya iyo Soomaali Soomaaliya. Shantaas calan hadday noo lulato oo adduunkana na aqbalo, meeqaa ka soo bixi karta wanaag? Dad wax baranaayo, dad wax haysto, dad shaqaysto, dadkiioo bato. Marka laguma rabo uqdad qabiilaa lagugu riday, wax kala go-a ma rabtid, wax isfahma ma rabtid, wax laba wadanoo is ag fadhiya ma rabtid. Mid horumarkaa isku diiday waxaa la cabaadiysid. Soomaali ha kala goyninina, Soomaali ha kala goyna halaana. You know what they said? Maahmaahdaas yartaa raadi adigaba ya. They said, "Don't put all your eggs in one basket." Ukumahaaga dhan hal basket ha ku ridin.
Waa intaasay kaa wada jajabaan. Waay hal calan haddaa isku fahmi kartiin, yaa idii diidan? Haddii la isku fahmi waayo, maxaa isku keena rakibe? Laynka dhan qaata Horn of Africa, wada calankiina ha idiin noqda. Calan hadduu cid ceymina ama cid caawina, wada calanka dhiga. Why not? Midda kale, iska dhaaf magaalo magaalo. London, ani hadda London aan deganahay, borough wax la yidhaha isticmaalnaa. Ani hadda waxaa deganahay Ealing Borough. My borough waxay leedahay shaabad. Warqadaha noo soo dhaca aragteen, calan cagaaranaa ku qoran: Ealing Borough, Harrow Borough and Brent Borough. I mean, Harrow waa Brent. Like, borough kasta waxay leedahay calaamad, sax? Calaamadaas waa calan. Xaafadihii calamo leh. Hadday ummadda calan wax ku fahmayaan, allaawe aqbal. Football teamka calan leh, Arsenal u lulanaa, Man United u lulanaa, hebelo Manchester u lulanaa, wuu iska wada lulanaa. Yaaqay halusho. Okay, calana adduunka wax laisku fahansiiyaa. Hadda red flag maxaa waaye? Khatar oo dhan waa calanka cas. Nabadana maxaa waaye? Calanka cadaanka eh. The white flag is the peace one, right? Adduunka haddii calan wax laisku fahansiiya, calamada wada qaata. Waana aaminsanahay dadka yaan la laynin, wax la beerta dada roon. Dadka qaarkood waxay ku dhahaan nin qabiilkaasi ay qaboon iska furay. Shalay jacayla u guursatay, maantana qabiilaa kugu diray. Qabiilkaa hadhow markuu kala qaboobo, qalbigaaga wuu soo xasuusan qofkaaga fiicnaa. Maxaa sameynaya? Calafkaaga hadduu kor alla ka dhammaado, qabiil shuqulkuma leh. Calafkaa kaa dhammaado, hore u bax. Haa, nin qabiilkaas soo ugu qabaa aniga. Shalay markaa guursanaya qabiil maa ii keena ani, mise dooqaa ii keene? See la yeelaa? Marka arrinkan aada u dhabaqan yahay, Ilaahayna xal ha keeno. Ibni aadankan waa ujeediin, waa la wareera maahane, waa la dawaqay. Dad dhan iyo dal dhanaan laga sabri karin maahane. Meesha waxa waaye khatarteeda waa khatarteeday leedahay. Marka anigana haddaa Soomaali anoo ka leexana aa aragtiin, hayla yaabinina. Banaankiis maraaliya maradiis xana ma taabto. Adigana waa kugula tali lahaa, tartiibtaada noqo. Midda kale, haddaa qurux badan tahay, haddaa caqli badan tahay, haddaad shaqo wacan tahay, haddaad wax haysato, gaabso. Okay? Shaqo dowladeed waxaas haddaa ka ag wareegtana, si fiican u gaabso. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. Ma aha inaan ku aniga isxanib ku leeyahay, is dadkeen ammaan ku siinaynin. Waxyaabaha qaar ee Soomaali ku dhaqanto, weliba ehelkaada kugula dhaqmi kara, haddaan idinkaga warramo, xaadda korkaaga dhan waa istaagee fah ee dhehe iqda inta laga qabo. Ehelkaaga a dhibaato kuu geysana, oo weliba dhibaato aan laga, I mean, how much ay xaasid yihiin aa isleeda ay sameynayaan. Maxaa u malaynaya Soomaali weyn? Marka Soomaali weyn intaa ka baqaysid, Ilaaha weyna waaxide, kuwa ku hoos yaalaaba carro ugu daranbo. I love you so much. Dhiirigelinteena maanta waa intaas. Insha Allah cashirkaan gelaynaa. Cashiradii xalay meel soo deynin, waa ka hordooday. Haddaan soo deyn doonaa. Masajadiinana haddaan bilaabaya inaan kasoo jawaabo insha Allah. Qaarkiin waa aniga idin dhaha ii suga wax yar, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Fartiin iska reeb, saa kor usoo martid haddaa hoos martay. Isku soo noqod kale wanaagsan dhammaantiin. Waa islaama. Asalaamu calaykum.